Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaan naga daawanaysa Gurmad Media. War degdega oon halkan kula wadaagi doono nagaga imanaya dhankaasi magaalada Laascaanood ayaa xilligan sheegay in khilaaf xoogan ka dhex dilaacay xubnaha kala duwan ee Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale maamulkiisa, kadib markii habeenkii xalay tahaa saraakiil muhiim ay uga goosteen dhanka ciidamada militariga Somaliland. Khilaafkan xoogan ayaa sababay kala shaki xoogan oo soo kala dhex galay maleeshiyada SSC Khaatumo, waxaana xilligan xabsiga loo taxaabay xubno kale oo xilligan looga shakiyay inay usii socdaan dhankaasi Somaliland. Ugu yaraan 7 sarkaal oo ka tirsana ilaalada khaaska ee Cabdiqaadir Firdhiye ayaa lagu hubsaday xabsiga. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan dhanka kale gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka kale haddaynu eegno, waxaa jira ciidamo hubaysan oo iska leedahay beesha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale Bahar Arsame oo xilligan iska hor fadhiya qaybo ka tirsan gudaha magaalada Laascaanood. Xaaladdu cirka ayay isku shareertay. Cabdiqaadir Firdhiye laftarkiisu xilligan wuxuu iskaga baxay guud ahaanba gurigu ka deganaa gudaha magaalada Laascaanood oo wuxuu u baxay dhankaas iyo sidoo kale Buurta Sayidka, waxaana jirta xaalad halisa oo xilligan ka dhex taagan gudaha magaalada Laascaanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo ka socda deegaana ka tirsan gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska oo xilligan wada xasuuq ugu ballaarna ay ku hayaan dad shacab ah, kadib markii halkaasi ay isku hirdiyeen laba beelood oo wadaago halkaasi wada degan. Sida caadadana Liyu Booliska ay la soo safteen cidda marka ay dhinaca saari karaan ee hayb ahaan iyagoo ay wadaagaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaalkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reegaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa xabsiga u taxaabay ugu yaraan 17 ruux, kuwaasi uga shakiyey inay qeyb ku lahaayeen kadib markii habeenkii xalay taha sarkaal ka tirsan ilaaladiisu u goostay dhanka ciidamada Somaliland aanu iska dhiibay deegaanka Salinta. Xaaladan halista ee soo kala dhex gashay SSC Khaatumo ayaa waxay horey salka ugu haysay khilaaf xoogan oo ka dhexeeyey madaxda sarsare SSC Khaatumo, iyo sidoo kale kadib markii la isku dayey in mishin iyo mu'aamarad lagu dilo xildhibaanada beesha Warsangeli ee ku sugan qaybo ka mid ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaasna laba ka mid ay ku jirta haweeney ay habeenkii lasoo dhaafay dil ka badbaadeen gudaha magaalada Laascaanood. Subaxii hore saaka ahaa ayaa ciidamada gaarka ah xasilinta ee hoostaga Cabdiqaadir Firdhiye ay xabsiga u taxaabeen saraakiil sarsaro ka tirsan SSC Khaatumo, islamarkaasna uga shakiyeen in ay ayaga laftarkoodu qayb ku lahaayeen goosashada sarkaalka. Dhanka kale waxay sheegeen sarkaalku markuu sii baxayay inuu saraakiishan wacay, islamarkaasna ula hadlay. Xaaladan ayaa haddaba waxay noqonaysaa mid kale oo hubanti la-aan oo ka dhici karta, ka dhacday ama ka qarxday gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaasna horseedi karta colaad iyo dagaal halkaas ka qarxa. Dhanka kale waxaa jira ciidamo hubaysan oo gudaha magaalada Laascaanood dib uga soo laabtay, kuwaasi oo dib uga soo laabtay deegaanka Salinta, Guumaysi iyo sidoo kale deegaano kale, islamarkaasina ciidamadan waxay ka cabanayaan in dad isku beel yihiin kibir lagu xidhay. Ciidamada qaar ayaa xilligan xidhay wadada kasoo gasha dhanka Buurta Sayidka, wadada kantaroolka dhanka gobolka Togdheer ama Burco xigana waxaa ku jira xilligan ciidamo dhufaysa ku jira xeryihii hore ciidamada militariga Somaliland. Dhanka kale xerada guulwadaha ee gudaha magaalada Laascaanood waxaa laga soo guray hub iyo ciidan ku jiray, kuwaasi oo xilligan iyaga laftarkooda u dhaadhacay dhanka Buurta Sayidka. Wararka qaar ayaa sheegaya Cabdiqaadir Firdhiye laftarkiisu xilligan uu iskaga baxay hoygu ka deganaa gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaasna xilligan uu kusii wajahan yahay dhankaas iyo sidoo kale daafta magaalada, kadib markii xaaladda ammaanku khalkhal galay, ciidamo hubaysano magaalada soo galayna ay amar ku bixiyeen in saraakiisha Firdhiya oo xabsiga u taxaabay si degdega u soo daayo, hadduu soo dayn waayena ay birta iska asli doonaan. Haddaba dhawaqa rasaasta ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga dhex maqlay gudaha magaalada. Sidoo kale waxaa kasoo galeen dhanka Boocame ciidamo, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Bahar Rasame, qaybo ka tirsan beesha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale beesha Bahar Rasame ciidamo ay leeyihiin ayaa xilligan la wareegay qaybaha muhiimka ah ee magaalada, Hotel Xamdaan iyo sidoo kale qaybo muhiim ah oo xilligii hore ee Somaliland ay ka baxaysay magaalada difaaci uga xidhnaa SSC Khaatumo ayay xilligan ciidamadan difaaci uga xidhay. Dhanka Buurta Sayidka waxaa saaran ciidamo uu iska leeyahay ama ka amar qaata ninka loo yaqaano Cabdiqaadir Firdhiye, kuwaasi oo xilligan halkaasi ku sugan, islamarkaasina doonaya in ay ku ilaaliyaan Firdhiye laftarkiisa halkaas. Dhanka kale ku-xigeenkii Cabdiqaadir Firdhiye ayaa isaga xilligan wararka qaar ay sheegayaan in gurigiisa isweer laga qabtay, islamarkaasina uu isagu sheegay inaanu shaqo ku lahayn waxyaabaha halkan ka socda, dadka la xidhxidhayo isaga arrintiisu ay qusayso ciddii beesha Warsangeliya iyo sidoo kale wixii beelahaasi laga qabanaya, balse Dhulbahanto gudihiisa waxay isku haystaan aanay u qabsan karin ninka loo yaqaano abwaanka. Taliyaha ciidamada xasilinta oo saacadaha soo socda la sugaya inuu la hadlo warbaahinta ayaa xilligan u diyaargaroobaya inuu soo galo taliska ciidamada, sida wararka aanu xasaasiga aanu helayna xilligan noo xaqiijinayaan.
Inkastoo ay suurtogeli weyday oo inta udhexaysa gurigiisa iyo sidoo kale saldhigga ciidanku ay degan yihiin ay goosteen ciidamo ay iska leeyihin beesha Jaamac Siyaad oo kasoo baxay deegaanka Salinta iyo sidoo kale dhufaysada hore ee Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ay wadaagaan. Xaaladan hubanti la-aanida magaalada Laascaanood kusoo korodhay ayaa waxay salka ku haysaa khilaaf xoogan oo baryihii ugu dambeeyeyba ka dhex taagnaa gudaha magaalada Laascaanood, kaasi oo ku aadanaa qaybsiga saamiga siyaasadeed ee SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari, oo beelaha qaar sheegeen in laga bursaday. Beesha reer Hagar waxay sheegtay hore inay uga bixi doonto guud ahaanba ay ku laaban doonto Buuhoodle. Beesha Jaamac Siyaad laftarkeedu xilligan kala qoqob baa jira, oo waxay sheegeen Firdhiye in jifadiisa iyo raaskiisa hoose uu xilligan ku gurtay dhankaasi iyo sidoo kale madaxtooyadiisa, islamarkaasna taasi ay tahay arrin kale oo kala qaybinaysa bay dhahdeen beesha Dhulbahante, laguna talagalay in lagu kala qaybiyo oo inba meel lagu geeyo. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodeysaa in Firdhiye mudaxileedkiisii dambe intaan caleemasaarkiisu dhicin ay amni darra meesha soo gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore loo hadalhayay inuu tegi doono gudaha magaalada Laascaanood, balse safarkiisu uu baaqday kadib markii la sheegay in magaalada Laascaanood amni darradu ay hadhaysay oo ay tahay meel mukhaadaraadka, tuugada iyo sidoo kale inta ugu badan dablada hubaysan ee aan la garanayn cidda ay tahay ee dhex wareegaysa ay badan tahay. Sidoo kale waxaa magaalada laga sifayn kari waayey ciidan beeleedkii magaalada kusoo noqonayay oo la amray inaan qori gaari saaran yahay dib lagu soo celin magaalada, balse 3 casho ka hor ayuunbaa lagu war helay iyagoo dhowr iyo toban baabuur oo dhashiikayaal iyo sugag saaran yihiin dhanka magaalada Burco ay kasoo gelayaan magaalada Laascaanood, kadib markii ciidamada kantaroolka sina celiyan ay u sheegeen inay yihiin ciidamo beeleed ee beesha Laascaanood u diidaysa inay iska hortaagtaa, ay doonayso inay isku dhacaan. Kadibna taliyaha ciidanku uu sheegay in intii la isku dhici lahaa ciidamadaasi lasoo daayay. Dhanka kale, habeen saddexaad waxaa jiray mid ka mid a xildhibaanada maamulkan oo kasoo jeeda beesha Warsangeli in gurigeeda lagu weeraray, islamarkaasna mid staafkeeda kamid ah uu ku geeriyooday weerarkaas, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Dhanka kale waxaa meesha ka cararay garaadadii oo iyaguna meeshaas kaga baxay kadib markii dhowr jeer ay la kulmeen israsaaseyn iyo sidoo kale carqaladayn fara badan oo magaalada ka taagan. Amni daradan waxaa sababay kadib markii qof kasta oo magaalada jooga uu hubka gacanta u galay. Hubka xilligan beeluhu ay wataana uu yahay hub beelaysan ee aanu ahayn hub maamul, beel kastaan hubkeeda ay ku takrifali karto. Dhanka kale ay jiraan beelahan laftarkooda aanooyin qabiil oo u dhexeeya, islamarkaasna ayagu ay isku fara saaraan waqtiyada qaar magaalada gudahooda. Bishii lasoo dhaafay waxaa la ogsoonaa ninka loo yaqaano Master Jabuutawi oo ahaa ganacsade ka ganacsada jaadka ama qaadka in magaalada Laascaanood gudaheeda uu weerar ku qaaday talis ay ciidanka SSC Khaatumo ku lahaayeen, islamarkaasna uu ku gubay qoriga nooca suuga loo yaqaano, saddex baabuur isaga laga gubay iyo sidoo kale tiro toddoba qof oo dhimashay dhaawaca. Intaasi kadibna odayaashii garaadada u tageen aanay xabsiga usoo taxaaban, ilaa haddana uu xabsiga saas ugu jiro. Ammaan darrada magaalada Laascaanood ka jirta ayaa waxay tahay haddaba xilligan mid soo laablaabanaysa, islamarkaasina sababi karta in beeluhu ay isfara saaraan, inkastoo hubkii xilligan ay beeluhu gacanta ku hayeen aan laga dhigin hub nidaami oo dowladeed, islamarkaasina aan maamulka gacanta loo gelin, taasna ay fududaynayso in nin waliba uu tunka taago oo uu ku hayb tirsado reerku yahay, islamarkaasna ku saami qaato isla reerka uu yahay, hubka ciidankana uu hayo jifada uu yahay, taasna ay keenayso in beeluhu ay isqaaqulaan. Qodobkaasi haddii intaan kaga gudubno, daawadayaal, dhankaasi sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya dagaal xoogan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaano hoostaga Qoraxay, waxaana halkaasi ka jiray dagaal laba beelood halkaasi ay isku laayeen, dhowr jeerna dagaalku soo laablaabtay, balse xaaladda ayaa sii xumaatay maalintii shalayta ahayd kadib markii dagaalka ay soo galeen ciidamada Liyu Booliska, sida caadada ahba marka horeba inta badan markay laba beelood isku dhacaan mid ka mid a la safta, sidii ka dhacday Dacawaaley iyo deegaano kale oo dhaca Shiniile iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca dowlad deegaankaba. Ciidamada Liyu Booliska ayaa la ogsoon yahay inay yihiin kuwa inta badan kakan, islamarkaasna ku adadag dadka Soomaalida ah. Taa bedelkeeda dowladda federaalka Etoobiya waxay soo gaarsiisay gelinkii hore maanta deegaanadaasi ciidamo ay iska leedahay dowladda federaalka oo ah ciidamada isku dhafka ah ee dowladda Etoobiya ay leedahay, kuwaasi oo markaa la eego kuwa Soomaalida uga fiican Soomaalida ciidamadooda loo yaqaano Liyu Booliska, maadaama Liyu Boolisku inta badan yihiin kuwa ku suntan kibir, xasuuq iyo sidoo kale dhibaateyn shacab, iyadoo la ogsoon yahay 10kii sana lasoo dhaafay waxa ay ka geysteen gudaha dalka Etoobiya iyo sidoo kale xasuuqa baahsan ay dadka halkaasi u geysteen, xabsi aan loo tiro yeelayn iyo sidoo kale dilka oo aan qiimo lahayn, dadka oo sidii la doono laga yeelayo iyo beelo dhan oo cagtii calaacasha la marinayo, sidii ka dhacday 2024-ka dabayaaqadeedii deegaanka Dacawaale, kadib markii laba beelood oo odowdaaga ay isku dhaceen, islamarkaasna Liyu Boolisku ay la soo safteen beelaha mid ka mid ah beeshaasi oo isku hayb ahaayeen madaxweynaha xilligani Master Cagjar ee ka taliya halkaas. Inkastoo la sheegay in ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya isbedel ka dhacay oo ilay meesha laga tuuray Cagjarna yimi, balse Waa laba qof aan waxba isdhaamin oo maamulku waa kii, tacadiyaduna waa kuwii, dilalka iyo dhibaataynta iyo xabsiga iyo caburintuna weli kililka shanaad waa ka sidii, oo waxaa haysta dad Soomaaliya aad moodid inay uga roon yihiinba Amxaaradu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, meningitis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.